Mustaqbalkiisa meel ha dhigtaan leenahay, kabacdi kan kale ha barto. Ma nahay mise ma nihi? That's reality, because I'm a father too. Aabba ah, aabbooyin hooy, waalidna waa ku dhex jira, waalidna waa ku dhex jira. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha sida dhinacaas laga fikiraya, dhinacan in laga fikiraa loo baahan yahay. Muhiim waay qof walbo inuu caruurtiisa ku dadaalo. Marka caruurta in la baro tarbiya alislaamiya. Waalidiinta qaarkood oo kale 5 maalmood oo ilmaha iskuulka geeyaan, labada maalmood dugsiga uu geynaa way ku adag tahay. Waalidiinta qaarkooda galabtii wuxuu geeyaa tutoring uu geeyaa, Kumon uu geeya, ama kuwa meelaha kale mathka Englishka uu geeya. Galab walba inuu geeyo dhib kuma hayso, laakiin macadka inuu geeyo ama dugsi inuu geeyo xoogo dhibay ku noqonaysaa. Waalid walba cunugiis wuxuu u assign garaynaa barnaamij, program uu luqadiisa ku horumarsiina online uu ku assign garaynayo, laakiin dhinacan kale online Islamic study inuu assign garay waa ku adag tahay. Waalid walba wuxuu jecel yahay caruurtiisa lacagta inuu ku bixiyo mathka $500 hadii noqoto wuu ku bixinaa, laakiin Islamic study ama dugsiga kale $100 inuu ku bixi maro. Dadka qaarkood waxaa ka dhaadhacsanbo diinta bilaasha lagu bartaa. Macna dii wax bilaash hadii lagu barto, macnaheed waxaa agtaada qiimo kale heen waa. Hooyooyinka qaarkood oo kale ama dadkii hore oo kale diinta bilaasha lagu bartaa. Waay diinta bilaash lagu barana? Maxaa tafsiirka inaa bilaash lagu barto maxaa keenay? Waay bilaash lagugu baraa? Sababta lagugu baraa bilaash maxay tahay? Wax bilaash markii lagu bara macnihiisa qiimo ma lahan. Waay bilaash lagugu baraa? Ayib, qofka bilaashka kugu baraayo, qofka kuusoo fiirsanaya bilaash kugu baraayo, ma adaa biilka siisid? May. Markuu naftiis wax ka soo qaado oo ka soo jaro uu wax baraayo, waa inay ka soo gashay income uu carruurtiis ku kabo. Carruurta ii bar, bilaash igu bar. Waa bilaash lagugu baraa carruurta. Carruurta adaa dhal, mas'uuliyadeeday ku saaran tahay. Mathka ma dhahayo bilaash igu bar, ma dhahayo. Diinta Islaamka maxaa lacag tarbiyada maxaa lacag laga qaadanaya? Lacag waa laga qaadanaya because waa ilmaha wax lagu bara. Waxaa lagu baraa ilmahaaga. Mathka waa ku bixisay, kana ku bixi. Englishka waa ku bixisay, kana ku bixi. Bilaash adduunka wax bilaash ma jiro. Iskuulka dowladaa bixiso, canshuurta lagaa qaadaana lagu bixiyaa, canshuurta adi lagaa qaadaa lagu bixiyaa. Maa wax bilaash ma jiro adduunyada. Wax bilaash waxaan qiimo lahayn waa adiga xataa waxaana jilo kana lacag. Dadka qaarkood oo kale wax markii la gadaa iPhone-ka $1500 lagu gadanaa. Telefoon asigoo kale haddii la keeno ama ka fiican $100 qofka ma gadanayo. Wuxuu kale muxuu raqiis u yahay horta marka hore? Muxuu raqiis u yahay leeyahay? Raqiis maxaa dhacay? Maxaa raqiis ka dhigay? Why? Qofkii bini aadan sidiis wax qaali u jecel. Wax markuu qiimo leeyahna qofka wuu qiimeeyaa. Markuu wax la qiimeeya wuu qiimeeyaa qofka. Soomaalida culummada way qiimeeyaan, macallimiintu way qiimeeyaan, laakiin cilmigii ma qiimeynaa. Su-aasha taas waay, cilmigii ma la qiimeeyaa? Waalid walba marka waxaa loo baahan yahay carruurtiisa inuu ku dadaalo waxbarashadooda, waajib ku saaran waay. Maalmaha weekdayska ama labada maalmood oo weekendiga ah, 5 maalmood ilmaha dugsi u dirtid, 2 maalmood ilmaha diinta ku kab, macad geey. Waxaa geysaa haddii uu guri kuu joogo, haddii uu kuu joogo maxaa la dhahay macad oo degan tahay local. Waalidiinta qaaraa jecel local inay usoo galaan carruurtooda, in classka geey. Waalidiinta qaaraa online jecel, onlineka ku qor, daba socone, faraha ka qaadeen. Waalidiinta iskuulaadka way daba socdaan, laakiin dugsiga markii laga wuxuu kale xoraan ka dhigay, asiga ha tago. Hooyooyinka qaarkood oo kale markii iskuulka la gaaro ma kala tashanayso, iskuulka inaa aadid waayo leedahay, laakiin Islamic school markii gelinayso waxay inaan lasoo tashto waaye, inaan lasoo tashto, soo qanciyo. Iskuulka ma ku qancisid, waa amartaa iskuulka inaa aadid waaya dhahdaa, waa la challenge garaysaa. Homeworkii hadduu behind yahay ma dhahdid waa lasoo tashana homework inaa macallin kale tutorna inaan geyna waa la tashana ma dhehaysa, ama tuition inaan geyna. Waalid maarata dhaha cunugeyga waxaan kala tashana inaan tuition geeyo, ma jirto. Wuu geyna, wuxuu kale ma inaa horumartid waa inaa kan samaysid waa. Si kastoo cunug ku qanci karo wuu ku qancina, laakiin waxbarashada markii laga wuxuu ku leeyahay hadda ilmaha reer mare Yurub ay joogaan, waa ogtay ilma xoog wax laguma bari karo oo because qiimo badan kulama lahan waaye, qiimo badan kulama lahan. Hadduu qiimo leeyahay, wax qiimo markuu leeyahay qiimaa loo sameeya ilmahana, waa lagu qanciya, waa lagu qanciya ilmaha. Waxbarasho markii la gaaro waa lasoo tashana. Hadduu qof yiraaho, macnihiisu waxaa waaye su-aasha meesha taalo, iskuulka markaa geynaysa ilmahaaga ma la tashatahay? May. Cunugaaga hadduu homeworkii ka hooseeyo, homeworkiisa eber uu yahay, uu macallinku yiraaho kalo inaad tuition geysid ama tutoring geysid, ma kala tashataa? May. Waa geysaa. Waay kan ogala tashanaysaa marka? Sababta kan aad la tashanaysid maxaa waay?
Waa soo qancina. Tutoringkaba kuma qanacaysa, waa tan ugu qancinaysaa. Arrintaas waxay u baahan tahay gadaal in loogu noqday u baahan tahay. Waxyaabo badan u baahan gadaal in loogu noqdo. Cunugayga xoraan ka dhigo, asinu waxbarashadiisa wado. Waxbarashada kale xor maa ka dhigtay mise Islamic study bisa xor ka dhigtay? Waxbarashada ilma cunugaaga, wallaahi wuxuu wax kuu taraa markaa wax bartid. Cunuga wax tara waa cunuga wax yaqaana waa. Waalidka wuxuu rabaa cunugiisa hadhow inuu baari u noqdo. Siduu baari kugu noqonaa haddaan la barin waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan? Haddaan la barin, siduu baari kugu noqonaa? Do you think iskuulka in laga soo barayo taas? Lama soo barayo. Iskuulka waxaa lagu soo baraa waxaa waaye qofka hadduu waa qofka dadka dhan waa siman yihiin. Hooyada haddii hadal ku tiraaha waa uu jawaabi kartaa, mayaa dhihi kartaa, wax laguma amri karo. Allah subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay: walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan macruufa waqul lahumaa qawlan kariima. Waxaa loo baahan marka waalidka ilmahaaga intay yar yihiin adaa loo baahan inaa ku dadaasheed. Runtii waay arrintan dhan aan u dhahoya because maxad online waxa Islamic study aan leenahay, Iqra leenahay, barnaamij aan leenahay. Waalidiinta qaarkood oo kale markay aragti wuxuu ku leeyahay cunugaygaan lasoo tashanaa. Isla markii waa calaameeya waalidkaas, cunugaygaan lasoo tashanaa, khalaas waay, waa ogaa cunugiisaa lasoo tashanaa. Cunuga dhahay maanta waa rabaa, yaa waay inaan wax barto? Yaa waay? Malaa'ig miya cunuga? Nebi miya? May. Annaga markaan yareereen maanan jecleen wax inaan barano. Adiga markaa yareed cunuga hadda lasoo tashanaysid, marka adiga yareed ma jecleed Qur-aanka inaad soo baratid? Waa noo lagu qasbi jiray dugsiga inaan aadno. Waxbarashada ilmaha ma jeclo. Waa lasoo tashanaa, ma la soo tashan weyseed. Cunuga haddaa lasoo tashatid waxaa waaye waxaa do you think in waxaa ku dhahayo? Meeqaa haa ku dhehaysa? Haddii haa ku dhahaane, boqolkii meeqaa ku dhehayso? Adiguna iska soo markaa waalidka markaa ilmaha la dhaqmayso waxaa kula dhaqantaa mentalityga, caqligii adiga markaa waqtigaas jiri jirta, agekaas aa jirtay kula dhaqan. Ma aha hadda qofka cumrigaa hadda joogtaa kula dhaqmin. Cumrigaa hadda joog waa lagala tashanaa, yani waa ogaa wixii sax wixii qalad waa kala aqaana. Laakiin ilmaha markay yaryar yihiin ciyaarta u cad, ciyaarta u cad, waxbarashada uma caddo. May waxbarashada qof jecel male, ma jeclo. Qof jaahil noqda inuu jeclo ma jirto, laakiin qof inuu usoo kalo waxaro bartara ma jirto. Hadday jiraan meeqaa waay? Waa adag yahay cilmiga in la barto, waa adag tahay. Qur'aanka in la xifdiyo wuu adag yahay. Diinta in la barto way adag tahay. Maada kasta saas ah. Caafimaad qofka inuu barto way adag tahay. Meeqaa dhakhaatiir ah? Meeqaa waa yar yihiin. Injineerada meeqaa? Way yar yihiin. Ayib, dadka wax yaqaani dadkan wax aqoonin kee baran? Dadkan wax aqoonina badan meel kasto, meel kasto. Engineer, dhakhtar, maxaa la dhahaa, businesska, everything oo dadka wax yaqaani dadkan wax aqoonin, dadkan wax aqooninaya. Why? Because qofkii dadaalun baa meeshaas tago. Man jadda wajad waman zaraca xasad. Marka waalidiinta, Allah idin barakeeyo, mas-uuliya idiin saaran waaye caruurtiina inaa wax bartaan. Qasab maa hal dugsi hal nooc kaliya inaa geysid. Haddaa aragto cunugaaga onlinekan inuu anfacayo, gey. Haddaa aragto online aa ku qorto kumuusan anficin, ka tag. Yaa kugu qasbay? Nimaya onlineka inuu carruurteeda wax igan baranayso meel kala raadsanaa xoraad. Laakiin waxa lagaaga baahan yahay waxa waa ku dadaal carruurtaada. Intaas waay. Meel inaa geshid ha isu dhiibin, laakiin actionka samey. Ilmahaaga online aa aragteen wax ku banaa, online wax ku bar. Online kuma baranaya, in person wax ku raadina, u raadi dugsi aa geynaysa, u raadi, waqti geli. Dugsigaa geys wax maana baran, dugsi kala gey, macallinkii la hadal. Laakiin inay kaa timaado waayo. Meel wax lagu barto ma lahan. Yaa dhah meel wax lagu barto ma lahan? Waa buuxda meel wax lagu barto. Dugsiyada isku wada mid miya? Maya. Macallimiinta isku wada mid miya? May. Sidii iskuulaadka isku wada mid ahayn, macallimiintana isku wada mid ahayn, jaamacadaha isku wada mid maahan. Jaamaca waa qaali waaye, jaamaca waxaa waaye 10 waaye, jaamaca waxaa waa 5 waaye, jaamaca waxaa waaye 1 waaye. Adaa iskale optionka iskale, laakiin cunuga inaa jaamaca geysid waay. Sidoo kale macallimiinta mathka barto, macallin si fiican u bara, macallin si xun u bara, macallin maba yaqaana, macallin ma fahamsiin karo, kan fiican adigaa loo baahan inaa. Sidoo kale Qur'aanka, sidoo kale hingaada, sidoo kale tarbiya alislaamiya markii la barayo, macallin waxaa jira maasha Allah khibro u leh, cilmi u leh, baraay iyo macallin aan aqoonin. Haddaa aragtid cunuga macallinkan wax baraya carruurtaada inuu bari karin, macallin jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay dheh, meel kale aan raadsanaa cunugayga. Laakiin adiga waa qofka laga baahan yahay inaad carruurta wax bartid.
Simple. Adigaa loo baahan actionka inaad samaysid. Hadda ka hor oo macallin saas ugu samey, cunugii meel kale ma geynaya. Haddii hal maalin shaqa lagaa soo raacday, shaqo kale ma aadaysid? Waa aadaysaa. Hal shaqa hadduu xumaado, shaqada dhan muuda xumo. Supervise manager ugu xun, managerada dhan waa nacbanahay, ma anficayso. Managerka waa qaar xun, qaar fiican way jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka qofka asigaa loo baahan juhdiga inuu geliyo. Waalidkana qof caruurtaada kuu tarbiyeynaya ama kuu korinayo oo adiga ahayn ma jirto. Adigaa loo baahan yahay carruurtaada inaad xoogga saartid, carruurtaada inaad ku dadaashid, waxbarashadooda ku dadaashid, dabageshid. Adigaa lagaga baahan yahay. Haddaadan dabagelin ama carruurta aadan wax barin, waa lagu weydiina maalinta qiyaamo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Nabiga sal Allahu alay sala slam wuxuu leeyahay: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Kulligiina qof walbo annaga naga mid ah waxaa loo dhiibay, aa mas'uul lagaaga dhigay. Wa mas'uulun can raciyatih, wixii laguu dhiibayna waa lagu weydiin maalinta qiyaamo, waa lagu weydiina, waa lagu soo qabana. Cunugaaga hebel, gabadhaada heblo, iskuulka ma geysi, diinta ma bartay, caqiidada ma bartay? Waalidiinta qaarkood oo kale ilmaha wuxuu ku dadaalay iskuulaad kale inuu geeyo. Cunug waa soo weynaaday, si kaluu noqday, cunuga dugsi ma aadaayo. Meeqa sanuu jiraa? Dhowr iyo toban sano. Ayib, dhowr iyo toban sano kahor maxaa ku haysa cunuga? Maxaa ku samaynaysa? Waalidiinteena qaarkooda Soomaalida xoogoo dadka professionalka noqday, maxaa communityga laga dhex baxay, caddaanaa la dhex degay. Caddaanka marka horeba anagay naga guureen, you know that, sax? Magaaladii aan u soo degnay, waxayna war waxaan oo noo imaaday madmadow noo yimid, maxaa waaye? Wada qaxootiga waa aga guureynaa. Waa naga guureen, magaalada banaankeedii guryo ka dhisteen. Aw Soomaali xoogoo professional oo noqday, lacag uu yeeshtay, wuxuu u sameeyey caddaan u sameeyey. Wuxuu yidhi: waxaan Soomaalidan xun waa ka dhexbaxa anigana. Hay, intee aadaysaa? Dadkii caddaanka iga guureenaa dhexdega. Caddaanka markuu dhexgalay, sidee loo fiirina? Sidee adiga dadkaaga u fiirinaysa, adina laguu fiirina? Dadkaaga hoosa u fiirinaysa, soomaa dada jaahiliin wax ayagana waxay kuu fiirinaya ninkan xun oo qaxootiga maxaan isu dhex dejiyey? Asuna wuxuu Soomaaliya khatar inuu yahay Soomaaliya caddaanku soo dhex degay. No, ummadaada qof kastoo ummadiisa ka dhex baxa meel ma gaaro wallahi. Qofka communitygiisu sharaf ku yeeshtaa, communitygiisu qiimo ku yeeshtaa. Communitygaaga wixii ka qaldan adigay waajib kugu tahay inaad samaysid. Communityga waxaa aragtay inay dambeeyaan, soo galo, waxbar. Waxaa barataa sheeganaysaa, soo maahan? Akhlaaqda ilmaha ku xun soo ma dhahaysid? Haa, la fariisoo bar. Waa ka dhex baxay, intee geynaysaa? Dadan kula diin ahaynaa geynaysaa. Dhibaatooyinkaas badanna way dhacday. Everything aan sheegoy waxaan buug ka soo akrinay ma ahan. Qurbahan ku noolaa waxaan aragnay iyo waxaan maqalnay. Wa faamila qaarkood oo kale inay ka dhex baxeen faamilka, inay communitygooda inay ka dhex baxeen, 40 daqiiqo ama 50 daqiiqo ama hal saac meel magaalada u jirtay degeen. Yay dhex degeen? Dad caddaanay dhex degeen. Ayib, haba dhex degaan, ceeb ma aha, xaraamna ma aha, okay? Laakiin xaajiyadiina waa shaqaynaysaa, xaajigiina waa shaqaynaa. Maxaa dhacay? Because gurigaa la qaatay, mortgagea lagu qaatay. Guriga wuxuu u baahan yahay payment uu baahan yahay, odayga inuu shaqeeyo, xaajiyadana shaqaysa. Waa gaariyaa la qaatay, gaariga payment yaa lagu baahan yahay. Waa labada marka sidii mashiin ahaan in loo shaqeeyo. Waa American life aa la galay marka. Okay, markii la galay kadib maxaa dhacaya? Ilmihii marka chance lama siina. Maxaa dhacday marka? Caruurta mid ka mid ah onlinekii gelgeli jirtay, onlinekii gelgelaysay, nin gaalaa helay cunugii. Sida loogu wadi loogu wadi, diintaa laga saaray. Imagine, hooyadii aabihina cunug muslima guriga u joogo, diintaa laga saaray. Ayib, cunug diinta markii laga saaray kadib, hooyadii aabbihi waxma dareemin. Ilmihii waxay bilowday marka inay dacwo bilowdo. Dacwo macnaheedu waxaa walaalaheeda inay diinta gaalada ugu yeerto.
Ay xijaabka ka hadasho, salaada ka hadasho. Ilmihii mid ka mid ah dhibsaday. Marka maalinuu hooyadii mise aabi, hooyadii uu sheegay, aabbaha ma hooyadii uu sheegay.